Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin deg deg oo kasoo baxaysa gudaha Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa wasiirka dagaalka ama taliyaha ugu sareeya ciidamada, wuxuu u dhigmaa taqriiban wasiirka dagaalka, oo asagana maanta lug ka jabay. Ninkan waa taqaanaan aan filayaa, Benny Gantz, in aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mid ah weliba kuwa hadda la rajaynaayo in maxkamadda ay kusoo darto. Maxkamadde waa maxkamadda dambiyada dagaalka, inay kusoo darto dabcan kuwa la doonayo in lasoo xiro, Netanyahu iyo asaga, adiga saddexdooda isla sawiran dabcan waa kuwaan ah. Marka ayaamahan waxaa la yaab leh soo kordhaya, intaanan arrin kale aanan aadinba, shilkan jabiddan gaarigan gadoomaya un. Dadka qaarkiisa waxay ku tilmaamayaan arrin Ilaahay uu wato inay tahay. Dad qaarna waxay leeyihiin, war ma laga yaabaa maadaama ay qish heleen in laga yaaba in magacyadooda lagu soo daro dadka lasoo xiri doono, inayba arrintan tahay ku talagal si dabcan dadka loo mashquuliyo. Almuhim, video ayaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala arrintaa ku saabsan. Sidaasoo kale ninkan mucaaradka ah ee xisbiga hadda doonaya inuu qabsado talada Israa'iil haddii laga dabcan dejiyo Netanyahu, hadallo in badan oo la yaab leh ku hadla. Shalay wuxuu ku hadlay, uu yidhi, ciidamo aan hadda aan ku wajahno Xamaas Rafax inaan kula dagaalanno oo khatartan dhinacan Xisbullah naga haysatana aan weli kusii wajahno, khataro kale imaan karana aan weli usii diyaar garowno ma haysanee, qar isku turnimada inta la joojiyo, war shacabkana naga haysto iyo askartana naga haysta Xamaas naga haysato hana noo soo daayo, dagaal iyo waxna ma rabno. Ninkan waalan ee waddanka hogaaminayana, asagoo Netanyahu ula jeeda, aan iska casilno oo aan iska ridno, kow xukuumad aan dhisanno, xataa aniga aanan noqonine qofka madaxda ka ah oo laakiin ku jirin xukuumadda dhexdeeda hal qof oo xag jir ah. Maxaa yeeluu leeyahay caalamkii waa lanaga nacay. Waa hadalkiisa, waa ninka mucaaradka ahee ugu sarreeya dabcan. Arrinta kale waxay tahay jaamacadihii Maraykanka. Ma aaminaysaa inay si toos ah hadda u leedahay jaamacaddan? Hadalkan waa deg deg. Waxay leedahay oo ay diiday, ma joojinayno lacagta iyo dhaqaalaha oo maalgashiga ah ee Israa'iil ayna maalgashato. Ilah baan kugu dhashay, ka war, cajiib, si toos ah. Nacam, jaamacad kalaa jirta oo tiri waan joojinaynaa lacagtaasi, laakiin jaamacaddan waa tee? Waa Columbia University, waa jaamacaddii Barack Obama oo ka baxay oo senataro badan ay ka baxeen. Waa jaamacad yani eliitka hoggaanka Maraykanka ay ka baxaan. Yaa lacag siiya? Yaa biila? Ha la yaabin, waa Israa'iil. Bal arrin kaloo waxaa soo baxaysa la yaab leh. Qadara waxaa lagu tuhmaya naftirkeeda weliba aaway hadalkaasi intaan wax kala aadin, waa kana Qadar oo ayadana ka mid ah. Nacam, Imaaraadka waa la sheegi jiray oo wayna caddahay si haddii loo fiiriyo, laakiin Qatar ayadan inay jaamacadka Maraykanka lacag ku bixisa, ka warrama? Cajiib. Ninaa wuxuu dhahay, war annaga mayna siiso, nin Suudani ah, macnaa may annaga siiyaan, yidhi, annagaa rafaadsano, dhibaatana haysta, dadka wax ugama baahna. Dowladda Maraykanka jaamacadka ayadaa biilanaysa. Israa'iil ujeeddada ay ka leedahay inay jaamacadkan lacag ku bixiso waxa weeyaan in dabcan ay hesho siyaasiyiin, ila dhalinyarada meesha wax ka baranaysa waa maskaxdooda in lagu shubaa Israa'iil, ujeeddo istaraatiijiyad yani fog oo sanado ah. Kuwan istaraatiijiyadna ma lahan. Maxaa yeele haddeertan waad arkaysaa, ma siyaasi Maraykan aad aragtay oo Imaaraad la jira intaasoo sana ay lacag bixiyaane? Qatarna iska badaa, Sacuudina iska badaa. Marka at least yani Israa'iil maalgashiga ay gashanayso waa miro dhal. Waa kuwaasa cid ka hadli karta wax ayada waad arkaysa, yani caalamkii oo dhan, macala Maraykankii, siyaasiyiin badan oo ka mid ah oo senatorka ka mid yahay dheh ayaa waxay la yaaban yihiin Maraykanka indha adeega iyo indhaha sida uu isaga xiraayo. Macnaa waxaa socda xasuuq oo loo jeedo, cid walba dabcan ay u jeedo. 34,000-aa la dilay. Maraykan asoo u jeeda in xaaladda halista ay jirto, haddana waa kaasa, wax kama dhihi karo, kama hadli karo. Maxaa hadda waa Israa'iil, ya Israa'iil yaa taaban kara? La macnaanshaha sidaas sameeyey, iga saxa, kolley ma xusuusta dirtaane. Almuhim, la macnaanshaha waxaa sameeyey oo kale, yani cid canaanan karta ma laha, ayadoo loo jeeda dhibaatada ay geysanayso. Ayib.
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen Ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Hal mar marka aan ku bilowno, waxaan aad iyo aad uga naxay meesha la gaarsiiyey shucuubta, khaasatan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Ninkan waxaa la leeyahay calanka Falastiina la tusi doonaa. Waxaa leeyahay igu sawir oo calanka Falastiin anoo haysta. Markaasuu leeyahay maya, ma awoodo, iga daa, iga daa. Waxaa laga yaabaa ayay la leeyahay, dabcan meeshaan ka soo qaatay, in asaga shakhsiyaddiisa oona nabceen, waana sida ay tahay dabcan, laakiin wuxuu ka baqaayaa dabcan, waad garanaysaan askarta, waa waxa hadda waddankeena ka jira weeyaan. Haddaan si kale u fiirin, laakiin lama yaabayno, maxaa yeelay anaga soo ma dhacdo qof calanka Soomaaliya isku sawiraya halkaasi wuxuu tagaya Somaliland oo tagaya, waa la xiraaya. Meeshaasaa la maraya shucuubtii. Yani war calan qof uu qaatay, qofkan uu aaminsan yahay calankan, maxaa ku jaban? Bal hal mar video aan tus horta ugu horreyn.
بس حابب منك تحمل تليفون وتصور مع علم فلسطين إذا ما عندك مشكلة تضامنا. نعم، شو تعتذر؟
اعتذر ليه اتصور مع علم فلسطين؟
تضامنا مع أهلنا في فلسطين على الوضع
Nin masaariya sameynaya dabcan.
يعني الصورة اللي هتفرق؟
إنه شو بده يفرق؟
الصورة مع العلم هتفرق؟
بس حابب منك تحمل تليفون وتصور مع علم فلسطين إذا ما عندك مشكلة تضامنا.
سؤالي.
نعم.
Actadir uu yidhi, hadalkan waa kaasa qoraalka.
اعتذر ليه اتصور مع علم فلسطين؟
Sabab isugu sawiraayo yidhi, waan ka cudur daaranaya, ma awoodo arrintaasi, iga daa oo kale iyo wixii la midka ah. Cajiib, Ilaahay ha yaasiro xaaladaasi. Almuhim, waxaan ku xijinaynaa wasiirka dagaalka dhex ama taliyaha ugu sareeya dabcan Israa'iil oo asagana lug ay ka jabtay. Aljazeera dabcan soo warinaysa hadalkaasi. Habeen hore waxaa dhacay wasiirkii tacliinta Israa'iil inuu shil galay. Ka aan ku bilowno Kadino bin Khafiiran aadaynaaye. Shilka wasiirka uu galay kanuu ahaa, gaarigiisa u fiirso. Aabihiis aad uu u dhaawacmay, isbitaal uu yaalla, waataan ka hadalnay. Gaarigana wasiirka iyo aabihiis ay saarnaayeen sidaas u burburay. Waa wasiirka tacliinta Israa'iil. Okay, waxaan ku xijinaynaa, bal u fiirso Bin Khafiir isagana waa kaas, halkaas uu kasoo dhaqaaqaya gaarigiisa. Hore usoo bandhigay dabcan, gaari kale halkaa uga imaanaya, waa kii Bin Khafiir u saarnaa. Isagana dabcan jabniino ayaa laga soo sheegayaa isbitaalka inuu kasoo baxin kara. Hadda akhbaar kolley kama haayo. Marka waxaad arkaysaa habeen hore wasiirkii tacliinta, habeenkii ka horeeyey wasiirkii amniga, hadda waa wasiirka dagaalka ama taliyaha ciidamada ugu sarreeya. See wax u jiraan? Waxbaa socda meesha. Weliba hadda ogow, wasiirka amniga Bin Khafiir waa ninka ugu caansan dowladda Israa'iil marka la fiiriyo mowqifkiisa iyo xagjirnimadiisa. Waxaa ku xiga midka maaliyadda Smotrich, waxaa ku xiga kan iyo wasiiro dhowr ah. Wasiirka tacliintana waxaa la sheegaya sidaas oo kale inuu yahay kuwa dabcan mutatarrifiinta ah, xagjirinta ah. Marka si kale haddaad u fiiriso, kuwa xagjirinta un ayaa wax ku dhacaya ayaamahan, waxaanan hore u dhici jirin shil weliba jab ah iyo wixii lamidka ah. Okay, taa marka halkaa oga tagno, Faransa ayaa waxaa laga soo warinaya ayadana inay hubkii ay Israa'iil ka iibin jirtay inay jirtay, ayadoo dabcan cilaaqaadkii ciidannimo iyo wixii ka dhexeeyay aynan jarin, yacni hubkii adiga almuhim jartay. Akhbaaraadka Aljazeera soo warinaysa. Arrintan waxay imaanaysaa dabcan Faransa waxaa lagu eedeeyey arrin aad u weyn oo ah in ciidamo iyo hub Faransiis ah oo dabcan Faransa laga keenay, ilaan waxbay ka iibisaa inkastoo aynan badnayn, in lagu arkay Gaza, kuwii dabcan adiga gantaale hadday yihiin iyo wixii lamidka lagu arkay, iyo xataa qoryaha qaarkooda ciidamada Israa'iil ay isticmaalayeen. Almuhim, marka waxaa jirta, ogow, looma baqaayo arrintan dadkana lagu leenaya inta badan sida la leeyahay. Waxaa loo baqaayaa maxkamad hadday arrinta soo gasho, waxaa dhici karta inay far qoladan hee ay soo gasho oo adinkana waad ka mid ahaydeen, adinka hubkii ka iibiya wixii lamidka. Ogowna, maxkamadan ICC waxay 100% ka duwan tahay tii kale ICJ oo ahayd yacnihi maxkamaddii South Africa ay ku dacweysay Israa'iil. Laakiin waxaa inta badan leeyahay, waa maxay loo badinayaa maxkamadaasi inay xoogaa adiga iyo South Africa dhiiraantay dhiiratay inay indhaha u furtay in dabcan tanna ay dhaqaaqdo, oo tan macnaha maxkamadan oo dembiyada maba ayna dhaqaaqi lahayn camal haddaynan kiisaskaasi iyo videoyadaasi. Waxaan lagu tilmaamaa arrintan hadda Israa'iil ay wado waa.
Caalamka taariikhda insaanka inta uu nool yahay, xasuuq sida live ah loo duubaayo, xilliga uu dhacaayo, inta qof ee ku dhimatay, siday u dhimanayaan, sida loo duugaayo, sida loo jarjaraayo, sida loo qaawinaayo, sida loo xirxiraayo, waa arrin waxaa laleeyahay dabcan waana sax. Taariikhda ma dhicin, waxayna u dhicin caalam waxaan ku noolaa caalamkii teknolojiyada. Waxaad arkaysaa hadda arrinta dhacda, soo maha? Waaba kaasa Bin Ghafiir halkaas shil ku galay, waaba kana shaashadda waan haynaa. Halkaasa Israa'iil ay duqaysay, yay duqaysay, guriyay duqaysay, imisaa lagu dilay, intaasi waa lasoo saaraya ayagiyo hee kala go-an, qaarkii dhaawacmay ayagoo isbitaalka loo sii wato, inta isbitaalka loo wado jug duqeyn kalaa ku dhacaysa, wixii dhan way duuban yihiin. Caalam waxaan joognaa hee wax alla wixii dhaca. Sababtaasaan u dhahaa markaan waddankeena ka hadlayno, war walaalayaalow, waxa aad samaynaysaan iska fiiriya. Shaladii dadka ay indhaha la'aayeen lama joogo. Maanta waxaa la joogaa wax alla wixii dulmi ah iyo edab daro ah, cid alle ciddii samaysa way u document garaysan tahay, way u duuban tahay. Macnaha taariikh la qoray iyo buug la qoray iyo aaway caddeyntii iyo ma jirto, looma baahna. Ilaan hadda maalan marka qaarkiis waxaa dhici karta buug la qoray oo taariikhda ku saabsan in shaki la gelin karo, sababtoo ah yaa goobjoog u ahaa. Ciddii dabcan kasoo horjeeda waxay dhihi kartaa ma wax ka jira ma laha, dadka way nuu kacsanaayeen. Laakiin marka wixii ay yihiin ituso itaabsii, maxaad ka dhehaysaa? Sidaa darteed aan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah, odayaal dhaqameedyada, Ilaahay ka baqa waxa aad samaynaysaan. Tii Allena tabaaraka wa tacala way taallaa oo way hee adduunya aakhira way idin sugaysaa. Midda kale ee adduunka dadkana hee taariikh xun aa idinka haraysa haddii aadan fiirin maantadan caalamkaan ku noolnahay, haddaadan fahmin yani. Haddaan ka gudubno arrintaasi, waxaan u gudbaynaa Iiraan. Iiraan madaxweynaheeda wuxuu leeyahay, Xuuthiya noo dhiman insha Allahu tacaala arrintan. Annaga Iiraan haddaan wuxuu leeyahay macnaa hub inaan samayno oo nuclear ah ujeedadeena ma ah. Sidaa darteed waxaan doonaynaa nuclearka aan rabno inuu noqdo nuclear technolojiyada iyo xagga energyga iyo wixii la midka ayaan doonaynaa. Sidaa darteeda siyaasaddeena kuma jirto, diinteenana noo diidan, waa sidaa hadde qoraalkiisa, diinteenana noo diidaysa in hub noocaas oo kale aan samaysano. Hadda Iiraanaasaa dhahays, ogow, waa looga sheekaysan yahay inay haysato, oo waxyaalaha haddeertan Israa'iil bragay u qabataa laleeyahay inay ka mid tahay Iiraan ba halkaa inay haysato. Maxaa yeelay say macquul ku tahay? Waxaa la dhahayay mar 6 bilood gudaheeda way kusoo saaran kartaa. 6dii bilood waxaa kasoo wareegatay 2 sano. Okay, haddana waxaa la yidhi adiga muddo hadda saanan u fogeyn, isbuucyo ama 2 isbuuc, 3 isbuuc ay ku samaysan kartaa camal. Isbuucyadii waxaa kasoo wareegatay dhowr bilooda kasoo wareegatay. Macnaha marka waxaa loo badinayaa Iiraan inay haysato, laakiin halkan way mujaamalaynaysa, waxay leedahay no, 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 anaga diinteena ictiqaadkeena arrintaasa ka mid ah yani. Mala yaabtay. Waxaan ku khatimaynaa Xuuthiyiinta. Maraykanka iyo Xuuthiyiinta wax baa dhex maraya shaleto, sida Maraykanka uu warinayo Central Commandgiisa. Haddaan hadalka halka soo saaro, wuxuu leeyahay shan drones ah oo dhinaca Badda Cas soo galay oo rabay inay maraakiibteena weeraraan ayaan sacaddan iyo sacaddan intaba soo ridnay. Dabcan waxaa ka horreeyey xilligaasi Xuuthiyiintan ay sheegteen in ayaga ay weerareen maraakiib areada joogtay ay waxna gaarsiiyeen. Laakiin nacam, Maraykankan wuu inkira, wuxuu leeyahay nacam wayna soo weerareen, laakiin shantaa drone keliya ahaayeen oo waana soo ridnay, sidaasuu leeyahay. Hadalkii ugu badnaa uuna dambeeyey intaasuu ahaa. Kolley wasiirkaasi ama sarkaalkaasi lugaha ka jabay ama lug ka jabay, hadda inta cad waa sidaas, hal lugu ka jabay. Kolley wixii kaloo soo kordha waan arkayna biidn Illahi tacala. Waad ku mahadsantiin la joogidiina iyo sidaad noogu soo biiraysaan, sidaad video u like garaysaan, dhammaan idinka mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum. Wixii ra'yigiina balnowda. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlayso ubadkaaga Islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.